Shir looga hadlayo isbeddelka cimilada gobolka Geeska Afrika ayaa maanta ka furmay magaalada Jabuuti ee caasimadda waddanka Jabuuti. Guddiga samata bixinta qaxootiga Soomaalida ee ka soo cararaya dagaalada waddanka Yemen ayaa ugu baaqay ganacsatada Soomaalida inay ka qayb qaataan gurmadka loo fidinayo dadkaasi, xilli ganacsada Soomaali ah uu maanta bixiyey lacagaha lagu kiraynayo markab soo daabulaya dadkaasi. Taliyaha ugu sarreeya ciidamada AMISOM ee waddanka Uganda iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ayaa gaaray magaalada Barawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, xilli deegaano ka mida gobolkaasi laga cabsi qabo inay dib u qabsadaan ciidamada Al-Shabaab. Banaanbax looga soo horjeedo qaabka uu soconayo shirka maamul samaynta gobollada Mudug iyo Galgaduudna waxa uu maanta ka dhacay magaalada Bacadweyn ee gobolka Mudug. Daawadayaal, intaasi waxay ahayeen qaar ka mid ah qodobadii wararkeenna. U diyaargarooba wararkaasi oo faahfaahsan iyo warar kale oo aan goordhow idiin soo gudbinno. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamed Cumar, iyo dadweynaha ku nool degmada Qabri Dahare ayaa ka qayb qaadanaya codbixinta doorashooyinka ka dhacaya waddankaasi Itoobiya, kuwaasi oo maraya heer gebagaba. Xasan Cige ayaa warkani Qabri Dahare inooga soo diray.
Waa aroor hiir hore ah. Dadkan waddooyinka Qabridahar dhex socda waxaa guryahoodii iyo hurdadii subaxnimo ka soo kiciyey keliya waa inay codkooda ku go'aamiyeen xisbiga 5ta sane soo socotaa is leeyihiin talada waa lagu aamini karaa, danaha guudna wuu horumarin karaa. Go'aanka reer Itoobiya shantii sanaba mar ay ku go'aamiyaan cidda ay talada u dhiibanayaan ayaa ah xaq dastuuri ah oo ay bulshadu ku heshay dastuurka dalka ay ku heshiiyeen qoomiyadaha dalku, waana midka hanaanka axsaabta badan si cad u qeexay. Sidaa darteed safafkan Qabridahare waxay rabaan inay ficil u bedelaan awoodda ay u leeyihiin, inay muujiyaan quwadda uu leeyahay codkoogu. Safafkan waxaa ku dhex jira madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, oo ah musharax ka sharaxan degmada Qabridahar oo codkiisa u dhiibanaya sida muwaadiniinta kale. Kadib dhiibashada codkiisa ayuu dareenkiisa cabiray Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar.
Soo aragtaa maanta waxaan codaynay, weliba codkaygii waxaan ka dhiibtay degmada Qabridahar. Run ahaantiina waxa weeyaan dadku shacabka saaka waxay kaceen 11-kii iyo ama 5-tii ayay kaceen si ay waxaan ku cid kasta dadka hadda halkan tahay inta badan way codeeyeen. Waxa weeyaan marka anuguna saaka hadda waxa weeyaan hadda ayaan maxaan ku lahaa codeeyey oon waxa weeyaan doorashadii ma taqaannaa ka qayb qaatay. Marka waxaan leeyahay deegaanka o dhan ba warbixintan haya si fiican bay uga socotaa ilaa iyo hadda riboodkii waan qaadanay saaka dadku se usoo baxeen meel kasta deegaanka maxaan ku rahaa iyo dalkaba si fiican bay doorashada uga socotaa. Guud ahaan deegaanka o dhan waan ka warhaynaa, dalkana waan ka warhaynaa, iyo dalkaba si fiican bay doorashada uga socotaa. Guud ahaan deegaanka o dhan waan ka warhaynaa, dalkana waan ka warhaynaa, si fiican bay ma taqaannaa ayay goob doorashooyinka uga socotaa. Marka waxaan leeyahay shacabkuna waxaan ku rahaa isku dulqaato oo hala ilaaliyo maxaan ku rahaa kuyuga iyo selfiga hala ilaaliyo. Waxa weeyaan waxaan ku rahaa natiijada soo baxdana shacabka codkiisa hala ixtiraamaan leeyahay.
Sidoo kale qaar ka mid ah qaybaha kala duwan ee bulshada Qabridahar oo codkooga u dhiibtay si nabadgelya ayaa sheegay inay codkooga siiyeen xisbiga isleeyihiin horumarka iyo nabadgelyada dalka uu sii wadi karaa.
Aniga Daahir Maxamed Khaliif baanay. Doorashadu si fiican oo qiimo leh u dhacday oo sharaf leh oon qasqas lahayn. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Ubax Axmed Cali. Saaka waxaan u soo baxnay doorashada inaan si fiican uga qayb gallo. Si wanaagsanna way noogu socotaa, si fiicanna way noogu dhacday, annagoo codkanaga ku dooranayna mataqaanaay doorashada saaka dhacaysa.
Codkayga si wanaagsan oo ashxana oo aan dhib lahayn oo nin aan naqasbaynin ayaan u dhiibtay. Doorashada aanu ku doorannana maxaan ku dhahay intiina hoggaamin lahayd ee aanu u doorannay inayna hoggaamiyaan 5ta sano ee soo socota.
Waa Mahad Khaali Cadhays, waxaan joogaa magaalada Qabdahar. Maanta waxaan halkan baan ka codeeyey, codkaygana waxaan siiyey cidda aan isleeyahay 5ta sane ee soo socoto ayay waddanka si fiican u hoggaami doontaa. Doorashadan doorashada ku xigtana Ilaahay si nabad ah noo gaarsiiyo.
Saaka halkan waxaanu imid inaan codeeyo, aan bixiyo ma taqaannaa wixii.
Shir looga hadlayo isbeddelka cimilada Geeska Afrika ayaa maanta ka furmay magaalada Jabuuti ee caasimadda waddankaasi Jabuuti, shirkaasi oo ay ka qayb galayaan xeeldheerayaal dhinaca deegaanka. Axmed Cabdikariin ayaa warkani Jabuuti nooga soo diray.
Shirkan maanta ka furma dalka Jabuuti ayaa waxaa ka qayb qaadanaya khuburo dhinaca deegaanka ah iyo weliba isbeddelka cimilada, wakiilo ka socda qaar ka mida dowladahan gobolka Geeska Afrika. Sidoo kale furitaanka shirkaasi ayaa waxaa ka qayb galay wasiire ka socday dowladda Jabuuti, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen wasiirada gaadiidka, tacliinta sare iyo cilmi baarista. Shirkan ayaa muddada u socdo waxay xeeldheerayaasha dhinaca deegaanka ah ay uga doodi doodaan isbeddelka ku yimaada cimilada iyo weliba dhibaatooyinka dhinaca deegaanka, sida abaaraha iyo fatahaadaha dhaca waqtiyada ay roobabku da'aan. Xeeldheerayaasha ayaa ka doodi doona in lasii saadaaliyo isbeddelka dhinaca cimilada si looga gaashaanto ama looga hortago. Guulada Cartan oo ah madaxa laanta IGAD u qaabilsan cimilada ee ICPAC loo soo gaabiyo oo saxaafadda la hadlay ayaa faahfaahinaya.
Meeshan waxaan kaga hadlaynaa waxaa la yidhaahdo Climate Outlook Forum, micnaha xilliga soo socdo roobabka say noqon doonaan iyo waxa ay keeni doonaan marka loo fiiriyo xagga beeraha, xagga disasterka, xagga biyaha. Forumkan waxaa weeyaan kii 40aad. Sanadba waxaan qabanaa saddex labo. Waxay muhiimadda tahay waa guga iyo dayrta dalalka regionka oo southka xiga ayaan saarnaa muhiimadda. Kan waa xagaaga, wuxuu ka da'aa wadamadan waqooyiga jira oo Jabuuti, Etoobiya, Eritrea iyo Sudan iyo South Sudan. Shirkan waxaa iskugu yimid dad dhaafaya 150 oo ka kala yimid qaarado badan ilaa iyo Maraykanka, Yurub, Asia iyo dalalka mandaqadan degan oo dhan, 11 dal. Waa khuburo iyo wakiilo ay dowladdu soo dirsadeen. Waa khuburo xagga cimilada, khuburo xagga biyaha, khuburo xagga waxaa la yidhahda disasterka.
Cusmaan Sacad Siciid oo ah madaxa laanta saadaasha hawada ee dalka Jabuuti oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii shirkaasi ka qayb qaadanayay ayaa warbaahinta u faahfaahiyey ahmiyadda uu leeyahay shirkani.
Sinado hore abaaro, daad, waxyaabo badan oo dee dhaqaalihii horumarkii wadannadaas dhibaato u keenay. Marka centerkan dhanba sida loo furay sidii uu waxaa uga gargaaro, uu hordhac uga sii sheego, cimilada u sii sheego, oo maaragtay dabadeedna marka cimiladii loo sii sheego ay dadkii ka tabaabushaystaan oy maaragtay iska sii maaragtay hagaajistaan oo maaragtay disaster amba hadday tahay faa'iido amba dhibaato ay dee hawl galaan. Waxa weeyaan dee qaarad kasta waa looga yimiday. Markaas dee saddexdaa jeer baa la sameeyaa, dabadeedna waxa weeyaan waa laga wargeliyaa oo informationka waa la fidiyaa oo mediaga idinkaa ka mida dee inaad dadka usii sheegtaan.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ka warbixiyey kormeer uu ku tegey qaar ka mid a xarumaha dawliga ee ku yaala magaalada Boosaaso, sida warkan uu inoogu soo diray waryaheenna Maxamed Madani.
Madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta kormeer shaqo ku tegay qaar ka mid ah xarumaha dowladda ee magaalada Boosaaso ku yaala, gaar ahaana xarunta wasaaradda maaliyadda, xarunta guriga gobolka iyo xarunta degmada Boosaaso. Madaxweynaha ayaa la kulmay mas-uuliyiinta xarumaha dowliga ah ee uu booqday, isagoona kulan is-xog waraysiga kala yeeshay habka ay u socoto howlaha shaqo ee dowladda. Markii uu soo gabagaboobay kormeerka madaxweynaha ayaa waxa uu saxaafadda kula hadlay xarunta madaxtooyada Boosaaso, isagoona ka warbixiyey arrimaha ugu muhiimsan ee uga gon lahaa kormeerka uu sameeyey.
De saa la socotaan, maanta waxaan kormeer ku tegey wasaaradda maaliyadda iyo gobolka iyo degmada. Waxayna ahayd socdaalkaygii iyo kormeerkii xarumaha dowladda iyo hay-adaha dowliga ah shaqooyinkooda ay hayaan, in lasoo kormeero, in la ogaado laftigoodu xaaladda ay ku sugan yihiin. Runtii dee meel kastoo la tagaaba oo kormeer lagu soo sameeyaaba, dee shaqana waa ka socotaayo, dadku way shaqaynayaan, dhaliishoodana waa ay leeyihiin. Laakiin qorshaha kolley aan kusoo talagalnay wuxuu ahaa in si dhab ah aan u daraasadayno oon hoos u eegno shaqooyinka hay-adaha dowliga ah kala duwan ay qabanayaan, heer dowladda Puntland ha noqoto, dowladdeena dhexe, ama ha noqoto heer gobol iyo heer degme intaba, in la ogaado qaabka Haykalka dowladnimo uu uga shaqeynayo caasimadda ganacsiga ee Puntland ee Boosaaso. Marka kormeerkaagaasina kulle si guul ayuu kusoo dhamaaday. Insha Allah waa sii wadi doonaa kormeerada aanu ku tegayno qeybaha kala duwan ee hay'adaha dowliga. De shalay waataan tagnay wasaaradda dekedaha, wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradda kalluumeysiga aan soo marnay, iyo qaabkay u shaqeeyeen, iyo dekeda weyn ee Puntland iyo qaabkay u shaqeynayaan, iyo shaqooyinka dhexdooda ka dhexeeya, challengeska, dhibaha jira oo ay ama caqabadaha hortaagan inay shaqooyinka qaarkood ay qabtaan, inaanu ogaano, la furdaamino wixii awoodayada ah, wixii hawl aho wanaag ay wadaanna aanu ku dhiirigelino. Marka kormeerku si fiican buu kusoo dhamaaday. Insha Allah guul iyo khayr baan rajeynayaa.
Ma ahan markii ugu horreysay oo kormeer noocan oo kale ah uu Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ku kala bixiyo xarumaha dowliga ah ee ku yaala magaalada Boosaaso. Maxamed Madan, Universal TV, Boosaaso.
Xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ee kalaha UCID iyo Wadani ayaa maanta ka hadlay kulamadii maalmihii u dambeeyey u socday axsaabta siyaasadda iyo xukuumadda Somaliland, kulamadaasi oo loo ballansanay inay maanta dib u bilowdaan, hase yeeshee dib u dhac uu ku yimid. Najiib Cabdiweli Cabdixiis ayaa warkani Hargeysa inooga soo diray.
Iyadoo maanta loo ballansanaa siyaanbaqaadista shirarkii maalmahanba u socday saddexda xisbi qaran iyo xukuumadda oo ujeeddadiisu daarnay sidii heshiis waara looga gaari lahaa khilaafkii ka dhashay muddo kordhintii xukuumadda loo sameeyey, ayaa waxaa shir jaraa'id maanta si wada jira u qabtay labada guddoomiye ee xisbiyada mucaaradka ah ee UCID iyo Wadani. Shirka jaraa'id oo si wada jira ay u qabteen xarunta guud ee xisbiga mucaaradka ah ee UCID ayaa waxa ay sheegeen inay xukuumaddu ka dalbatay in maanta dib loogu dhigay shirka loo ballansanaa si maalinta beritola loo sii ambaqaado. Guddoomiyayaasha xisbiyada mucaaradka ah ee UCID iyo Wadani waa Injineer Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Cire oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa ka warqabteen walaalayaal dhammaantiin inuu socday wadahadal ah gogol madaxweynuhu fidiyey oo lagaga wada hadlayey khilaafkii ka dhashay go'aankii golaha guurtidu gaadhay ee ahaa muddo kordhinta aan laysla ogolayn. Gogaashaas waxa ay bilaabantay 20-kii bisha May. Wax natiijo ka dhashay kulankaasi muu jirin, laakiin annagoo eegayna danta Somaliland iyo badbaadada Somaliland iyo in heshiis dhaco, waxaanu siinay fursad xukuumadda iyo xisbiga Kulmiyaba. Waxaanu isla qaadanay in xal siyaasi ah, sidaa ka dhegeysanayseen. Waxaanu isku soo noqonnay Sabtidii, xal siyaasiya la raadiyo oo ku saabsan si loo xalin lahaa khilaafkaas. Sabtidii baanu isku soo noqonnay. Wax xala kamu iman dhinaca xukuumadda iyo dhinaca xisbiga Kulmiye. Waxaana u ekayd uun maalintii gogasha la dhigayay inay gogasha laabeen, sababtoo ah gogolna waanu dhignay bay yidhaahdeen, go'aanka khilaafka dhaliyeyna waxay yidhahdeen waa lama taabtaan. Waxaan ku kala tagnay inaanu maalin kala siino Sabtidii oo Isniinta laysku soo noqdo. Hase yeeshee madaxweyne ku-xigeenka oo dhexdhexaadinayay saddexda xisbi qaran oo hawlna ku jira wuxuu naga codsaday axsaabta mucaaridka ah in maalin dheeraada la siiyo oo kulankii maanta dib loo dhigo, berrina la siiyo. Markaanu ka doodnay dood dheer si dimuqraadi ah xisbiga Waddani iyo labada xisbiga mucaaradkiiba, waxaanu qaadanay annagoo ku xurmaynayna madaxweyne ku-xigeenka hawsha uu ku jiro, annagoo u ducaynayno natiijo keeno aanan wax badan laakiin ka filaynin, inaanu maalintaana siino.
Waxaanu nahay gurmad ilaalinaya dalka Qaranka Somaliland iyo sharafta madaxweynaheena. Madaxweyne waa la sharfay, food baa la siiyey, food fiican baa la siiyey, legasuu sameeyey inuu sharaf doorasho ku qabtaa weye, oo la xagxagan la isxagxagan baan doonayna. Waxaan u sheegaynaa anagu 26-ka Juun hadday gaadho inagoon wax isla gaadhin, dowladdaal ma ictiraafino. Guurta waxa ay kordhisay ma ictiraafno. Waxaana iman doonta sida anaga Axmedba ku tashanay berigii in dowlad aanu shir intaanu qabada wada qaran samayno, dowlad kala samayn doono ummadda ogoshahay oo doorasho inoo qabata. Dalkan doorasho laan socon maayo.
Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.
Guddiga samata bixinta qaxootiga Soomaalida ee ka soo cararaya dagaalada waddanka Yemen ayaa ugu baaqay ganacsatada Soomaalida inay ka qayb qaataan gurmadka loo fidinayo dadkaasi, xilli ganacsadaha Soomaaliya uu bixiyey lacagihii lagu kirayn lahaa markab loogu talagalay inuu dadkaasi ka soo daabulo waddanka Yemen. Luul Xuseen Cilmi ayaa warkani inoo faahfaahinaysa.
Guddiga samata bixinta iyo badbaadada dadka ka imaanaya dalka Yemen oo ku kulmay magaalada Muqdisho ayaa u mahadceliyey ganacsade Cabdi Cali Faarax oo ugu deeqay markab lagu soo daabulayo dadka Soomaalida ee ku dhibaataysan dalka Yemen oo dagaalo ay ka socdaan. Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo ka mid ah xubnaha guddigaasi ayaa ugu baaqay ganacsatada Soomaaliyeed inay gacan ka geystaan badbaadada shacabka Soomaaliyeed ee ku nool waddankaasi.
Waxaan rabnaa in la soo degdego, hantida in la huro, maraakiib in la kireeyaan rabnaa. Ganacsatada waxaan ka codsanaynaa, waxa aan rabna annagu ma aha lacag keliya, ma aha. Baahida hadda ugu weyn waa dadkaas sidii xabadda Yeman loo soo dhaafin lahaa. Ciddii diyaarad kireyn karta, ciddii markab kireyn karta, ciddii markab lahoo markabkeeda wax ku soo daldali karta, war khayrka ha loo tartamo. Waa furso laga faa'iidaysto. Ummaddeennii baa dhimanaysa, xabad u dhimanaysa, gaajo u dhimanaysa, silic u dhimanaysa. Ilaahay xoolaha wuu inagu xisaabinayaa. Maanta oo kale haddaan la qiiroonin, haddaan wax la qabanin, haddaan laysu naxariisanin, waxaa weeye naxariista Ilaahay lama helay haddaan laysu naxariisanin.
Agaasimaha xafiiska ra'iisul wasaaraha ee dhanka arrimaha bulshada iyo xiriirka dadweynaha, Cabdicasiis Ibraahim, ayaa goobta ka hadlay.
Soomaalidu dhaqan waxa uu ahayd inay maaragtay iskaalmeeyaan. Waxaan leeyahay guddiga qaxootiga, guddiga badbaadinta iyo samata bixinta, dadkii waxyaboohay, hadday wasiire ahaan lahaayeen xukuumadda, hadday ahaan lahaayeen iyo hadday shacab ahaan lahaayeen, si ay wax u qabtaan guddigii oo horey shaqada ugu dhex galaan. Maanta marka bahaysanaa fursad waaye sidaan shaqada u qabsanno, waa inay wixii ay ugu yabooheen walaalahood ay ka dhabeeyaan oo ay dhab ka noqotaa si wixii wax loogu qabto. Waxaana kusoo gebagabeynayaa mahadcelin labaad oon u mahadcelinayo walaalkay Cabdi Cali Faarax iyo kabanigiisa Juba General Trading oo aan uga mahadcelinayo sida habsamida leh ee nidawaanga leh ee walaalkee noogu deeqay.
Ganacsade Cabdi Cali Faarax oo markabkan ugu yaboohay Soomaalida ku nool wadanka Yemen si loogu soo samato bixiyo ayaa sheegay in muddo 5 cisho ah gudahood uu uga bixi doono dekedda Muqdisho.
Meesha ay guddigu dalbadaan oo ammaan ah oo la gey karo aadaya, insha Allahu tacaala.
Haddaad saxaafadda sharaxaad ka siiso nooca markabkan uu yahay iyo inta qof uu qaadi karo.
Wallaahi markabku waa passenger, ma ah, sorry, markabku waa cargo, passenger ahan. Warbixin kama sii karo wuxuu qaadi karo.
Waa gartay.
Laakiin waxaa laga yaabaa ilaa 1000 qof inuu qaado ugu yaraan, saas rajeynaya, insha Allahu tacaala.
Waqtiga uu baxaya loo madlan yahay?
5 cisho ka bacdi wuxuu ka bixi doonaa Muqdisho. Waxaa laga yaabaa 5 cisho kale inuu u socdo dekedda Yemen oo ka soo qaadi doono dadka, insha Allahu tacaala.
Wadanka Yemen oo ay ku sugan yihiin Soomaali badan islamarkaana colaado ay ka jiraan ayaa dadka Soomaaliyeed ee halkaasi ku nool waxa ay u baahan yihiin in dalkooda dib loogu soo celiyo si ay uga badbaadaan dagaalada halkaasi ka jira. Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Iyadoo Al-Shabaab ay weerar xoog leh maalmihii u dambeeyey ku qaadayeen deegaano ka mida gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa taliyaha ugu sarreeya ciidamada waddanka Ugandha ee AMISOM iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose waxay gaareen magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasi oo ay kula kulmeen saraakiisha iyo ciidamada ku sugan magaaladaasi. Maxamed Cali Weheliye ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Taliyaha ugu sarreeya ciidamada dalka Uganda, Jenaraal Katumba Wamala, ayaa kormeer ku tegay degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasi oo ay gacanta ku hayaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM. Taliya Katumba ayaa kulanka uu la qaatay guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose iyo ciidamada AMISOM ee ka socda dalka Uganda waxa uu kala hadlay arrimaha ay ka mid yihiin sugidda ammaanka degmada Baraawe iyo deegaanada hoos yimaada.
This was one of the strongest points of the Al-Shabaab, and AMISOM, under the guidance of UPDF, took it over. And so I came to see how the troops are doing and how the situation is changing.
I'm highly impressed by the way the troops are conducting themselves, how they are working with the civil population here, the governor, the mayor, and everybody. And that's very good. And I think the population's life will change. Will change. Yes, there's still a lot of challenges, but I think the situation is much better.
Intaasi kadib waxaa isna dhinaciisa la hadlay warbaahinta guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, Cabdiqaadir Sheekh Maxamed Nuur Seydi.
We are very happy. A kind of really we never seen look like a kind of this soldier, UPDF force. They are is very smart. They have cooperation with the community. They are dealing with the community as exactly because they are respecting the elders. They are respecting administration. They are respecting the community.
Taliya Katumba iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ayaa booqday qaybaha ay ka kooban tahay magaalo xeebeedka Baraawe. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland, Cabdulaahi Maxamed Daahir Cukuse, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa, ayaa ka hadlay hadal dhowaan uu sheegay wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, Nicholas Kay. Cabdirashiid Cabdiwahaab ayaa warkani Hargeysa inooga soo diray.
Shirka jaraa'id ee maanta xafiiskiisa uu ku qabtay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta dhaqanka Somaliland, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, ayaa waxa uu kaga hadlay arrimaha doorashooyinka, muddo kordhinta guurtidu ay u samaysay xukuumadda iyo golaha wakiilada iyo weliba qodobo kale oo aad u badan. Ugu horeyna wasiirku waxa uu ka hadlay hadal dhowaan ka soo yeedhay u qaabilsanaha Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya, Ambasador Nicholas Kay, kaasi oo ku saabsanaa arrimaha doorashooyinka Somaliland.
Ra'yigaasi ka hor yimi go'aanka guurtida, ra'yigaa aada isugu dhajiyey ee faragelinta faraha badan leh isku dayey inuu sameeyo, waxaa ka mid ah qolooyinka wakiilada u ah dalalka inaga caawiya doorashooyinka qaarkood, ma wada dhamma, iyo ergeyga Qaramada Midoobay u fadhiya Soomaaliya iyo maxaan idhahdaa arrimaha Somalilandba, maxaa la yidhahaa, Nicholas Kay. Nicholas Kay xogtaanu hayna ee rasmiga ah, sababta uu ugu dhegan yahay ama isugu ugu soo maqiiqan yahay ee uu sida xoogga iyo xoogga iyo xoogga ah ugu danaynayo in uu doorashada Somaliland ka hadlo dib u dhaceeda iyo horumarinteeda, inuu ka hadlo go'aanka hay'adaha dastuuriga ah iyo hay'adaha kale ee ay ka dhaxaysay ama stakeholderska ka mid ahaa ee ku tartamayay doorashada oo Somalilanderka ah ee ay khuseynaysay arrintooda, intay danaynayaan in ka badan inuu daneeyo. Xogtaanu haynaa waxay tahay, waa ogtihiin, waxay gacanta ugu hayaan Soomaaliya oo ay ka howlgalaan waxay ugu ku sheegeen doorasho dhacaysa sanadka 2016-ka. Ergeygaasi wuxuu la wadaagay fikradda dadka oo uu la wadaagay xogta laga hayaa ay tahay inuu aaminsan yahay in haddii doorashada Somaliland wakhtigaa ay guurtoodu samaysay ay noqoto ama dib u dhaca intaa leegi uu ku yimaado, inay doorashadii ay ku talagaleen nooc ay doonto doorasho ay doonto ha ahaatee Soomaaliya inay iyaduna dib u dhacayso. Waxaan doonayaa halkan markaa inaan anagu ka xaqiijino oo aanu ka caddayno. Annaga halkan waxaana la yidhahdaa Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu nahay dal iskii uga go'ay, la soo noqday madax bannaanidiisii. Waxaanu nahay dowlad, waxaanu nahay qaran, waxaanu leenahay golayaal, waxaanu leenahay xukuumad, waxaanu leenahay xisbiyo, waxaanu leenahay guurti, waxaanu leenahay distoor, waxaanu leenahay sharci. Dantayada xisbiyadayada iyo xukuumadda iyo golayaasha qaranka ee dastuurku u xaq siiyey inay ka hadlaan wakhtiga doorashada la qabanayo iyo hay'adaha ay khusayso ayaa iyagoo danta dalka eegaya, danta sharciga eegaya, danta jiritaanka dowladnimadeenna eegaya, Danta nabadda eegaya, danta saaxadda ugu quruxda badan ee doorasha ku dhici karto eegaya, ka tashanaya. Laakiin waxaanu leenahay saaxiibka Soomaaliya, ergeyga uga Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa key, annaga doorashada Soomaaliya waxna quseeya maaha.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Banaanbax looga soo horjeeda qaabka uu soconayo shirka maamul samaynta gobollada Mudug iyo Galgaduud ayaa maanta ka dhacay magaalada Bacadweyn ee gobolka Mudug, sida wariyaheena Maxamed Maxamuud ow Aadan uu warkan inooga soo diray magaaladaasi.
Banaanbaxani ka dhacay magaalada Bacaadweyne ee gobolka Mudug ayaa looga soo horjeestay qaabka uu socdo shirka maamul sameynta gobolada Mudug iyo Galgaduud, kaasi oo haatan ka socda magaalada Cadaado. Dibadbaxayaasha oo socdaal dheer kusoo maray qeybaha kala duwan ee magaalada ayaa ku dhawaaqaya ereyo ay ku muujinayaan sida ay u saliugsan yihiin habsami u socodka shirka maamul sameynta gobolada dhexe, islamarkaana waxay dibadbaxayaashu sheegeen in oday dhaqameedkii matalaya reer Bacaadweyne laga saaray bannaankana laga geeyay liiska odayaasha dhaqanka.
Nabadoonkii inta nabadoonka u ahaa oo la marin habaabiyey oo intaana meesha u idmadeen oo ayaga codkooda ku aaday laga beddelaye loo beddelay nin kaleeto oo shacabkiisa ka mid ah.
Guddiga farsamada oo u haya ee dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay waa nala marin habaabiyey, ha nala ka joojiyo marin habaabka, ha nala ka joojiyo ee dadka Soomaaliyeed marinka uu leeyahay ha la marsiiyo. Waxaan leenahay nabadoonkayaga waa Maxamed Cabdiraxmaan Maxamuud, wuxuu leeyahay boqortooyada beesha aan ka tirsannahay.
Waxaana la ku xadgudbay nabadoon boqortooyaha oo ilaa 7 oday ka soo jeeda ayaa waxaa la yidhi waxaa lagu bedelahayaa wiil yar oo shacabkiisii ka mida. Waa ka xunnahay middaas. Waxaan leenahay shirguddoonka ee shirka ha ka fiirsadeen. Waxaan ka cabanaynaa oo kale guddiga farsamada nimanka ku jira, dad annagu aanu idmannay ama beesha ka tegey ama degaanka ka mid ah ma ay aha. Waxaynu doonaynaa oo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad baan ku celcelinaynaa, annaga nabadoon waxaa noo ah Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed.
Waxaan ka xunnahay oo aan maaragtay inteenaanu maanta aan ka wada murugaysanahay madaxwey nabadoonkii noo dhisnaa dhowrka sano oo ma aragtay la isku haysto maanta oo la iskugu dhegdhegayo, waa mid baa xoogaa dhegtayada waa u daranta.
Ummadda Soomaaliyeed in lala ku xadgudbay oo uu nagu xadgudbay guddiga farsamada oo dowladda dhexe ay u soo doortay shirka Cadaadood. Nabadoonka maanta hadda laysku hayo malaymayn in laysku hayo oo laysku qabsado. 7 nabadoon ayuu u dambeeyaa, waa boqortooyo, asaga ayaana na matala, cid kale oo na matasha lama arko.
Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Mas-uuliyiinta maamulka Galmudug ayaa maanta dhagax dhigay xarun ay yeelan doonaan hooyooyinka gobolkaasi, xaruntaasi oo laga hirgeliyey magaalada Gaalkacyo. Waxaana xafladdii dhagax dhigga goobjoog ka ahaa qaar ka mid ah golaha wasiirada ee maamulka Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Maxamed Soomaali ayaa warkan Gaalkacyo nooga soo diray.
Wasiiro ka tirsan maamul goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo maamulka degmada Gaalkacyo ayaa maanta ka qayb galay dhagax dhigga xarun loo dhisay hooyooyinka gobolka Mudug iyo sidoo kale qayb cusub oo lagu soo kordhiyey garoonka kubadda cagta Cabdulaahi Ciise ee magaalada Gaalkacyo. Xarunta hooyooyinka ee la dhagax dhigay ayaa la qorsheynayaa in hooyooyinka Soomaaliyeed ay fursad shaqo iyo xirfadaba lagu abuuro. Sidoo kalena garoonka kubadda cagta Cabdulaahi Ciise oo horey loo dayactiray ayaa lagu soo kordhiyey xarun lagu ciyaaro ciyaaraha basketboolka loo yaqaano oo horey aan uga jirinin deegaanada Galmudug. Guddoomiyaha degmada Gaalkacyo Mudane Biladiine Cali ayaa sheegay in xaruntan muhiimad gaar ah ay u leedahay haweenka Galmudug.
Waxaan madashan u taagannahay inaan dhagax dhigno guriga hooyooyinka ee loo dhisayo degmada Gaalkacyo. Waan ka hambalyaynaynaa. Hooyadu waa aas-aaska bini'aadamka. Waddan walba hadduusan hooyo firfircoon lahayn, dalkaasi horumarkii uu rabay ma gaaro. Sidaa awgeed maantay waxaan gaarnay horumar lagu faani karo, maadaama hooyooyinkii aan u helnay madalay ku soo hirtaan Waxayna ka baxeen martidii ay meelaha kale martida u ahaayeen, maantana waxay heleen gundhig ay naga hagaan. Hooyadu waa indhaha ummadda, hooyadu waa lafdhabarta waddanka, khaasatan deegaanada Galmudug. Haweenku waxay noo yihiin annaga tiirka ugu weyn een ku duulno, een wax ku aragno, een wax ku maqalno. Sidaa awgeed hooyooyin, waa idinkaga hambalyaynayaa guusha maanta idii soo hoyatay, waxaana rajaynayaa inay noqoto meeshaan in hal abuur badan aad ka samaysaan ood jaanis u weydeen meelaad wax ku hal abuurataan.
Wasiiradda haweenka maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa iyaduna soo dhoweysay.
Aaday farxad noogu tahay inaan imaadno gobolka Galmudug, aana ka qayb qaadano dhagax dhigii xaruntii haweenka. Aadaan ugu faraxsannahay, waa soo dhaweyneynaa hay-adda TIS. Ayadana waxaan leenahay aada ugu mahadsantihiin waxqabadka u qabateen gobolkan. Waa magaaladeeni labaad, waa ku faraxsannahay. Waxaan leenahay ha ka noqdaan haweenka ee gobol Galmudug kuwa ka faa'iideysta ayagana.
Garoonka kubadda cagta Cabdulaahi Ciise ayaa wax weyn ka bedelay isdhexgalka bulshada iyo dhalinta hamiga u haysa kubadda cagta. Wasiirka iskaashiga iyo xiriirka caalamiga ah ee Galmudug ayaa isna hadlay.
Dowladdan saddexaad oo Galmudug markay dhisantay, waxyaalaha la ballan qaaday waxaa ka mid ahayd in bulshada la hormariyo. Wax badan ayaan hormarinay 3 sano iyo oo muddada aan weli la dhamaysan, weli wax kalena waa loo noo laabay. Insha Allah waa la gaari doonaa. TIS ayaan aad ugu mahadinayaa iyo hay-adaha kaloo wax noo qabtay.
Maxamed Soomaali, TV-ga caalamiga ah ee Universal, Gaalkacyo.
Munaasabad lagu soo dhoweynayay macaamiisha bankiga Premier Bank oo dhowaan la furay ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoona ay ka qayb galeen mas-uuliyiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho. Cabdicasiis Ibraahim Axmed ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Premier Bangi waa bangigii ugu horreeyey oo u shaqeeya qaab casri ah lagana hirgeliyey dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Munaasabad lagu daahfurayey laguna soo dhoweynayey macaamiisha bangiga ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana lagu marti qaaday qaybaha kala duwan ee bulshada sida culamaa udiinka, ganacsatada, dhallinyarada, haweenka iyo madaxda xawaaladaha dalka Soomaaliya.
Markii ugu horreysay taariikhda Soomaaliya, Premier Bank wuxuu keenay adeegaas kaararka. Adeega Mastercard waxaan rabaa inaan saddex point keliya ka sheego. Pointiga koowaad waxa waaye kaararkan ugu horreyn horta waa laba nooc. Nooc waxaa la yidhahdaa debit, noocna prepaid. Nooca debit cardka waxa waaye akoonkaaga ayuu ku xiran yahay. Akoonaad furan, lacag intaad doonto dhigo, meesha aad doonto adduunka ka aad, ATM kasta oo meelaha yaalla cash baad kala bixi kartaa haddii waa Mastercard uu support garaynayo. Kan prepaidka asaga akoon uma baahni. Prepaidka adoon akoon lahayn yaa dalban kartaa. Kaarkan baa lacag lagugu shubaa, waa prepaid. Adduunka meeshaad doonto la mar, lacagta waad la bixi kartaa, point of sale baad wax ka iibsan, internet baad wax ka iibsan. Kaasna waa prepaidka. Prepaidka iyo debitka marka waxay ku kala duwan yihiin, mid akoon baad leedahay, midna akoon kuma khasbanid.
Waxaa goobta hadallo ka jeediyey mid ka mid ah madaxda xawaaladaha Soomaaliya.
Waad garan kartaan, iskuulle ma jiri doonaan, jaamacadana ma jiri doonaan, ganacsina ma jiri doonaan waddankan haddaan xawaaladihiisu iyo bangiyadiisu ayna shaqaynin. Marka kulligeen waxa weeyaan waxaana laka doonayaa hawshaas inaan maaragtay gacanta ku wada qabanno. Ma ahan in ay raggan bangigan furay ay ka faa'iidayaan oo ayagu ay ka dhergayaan, laakiin faa'iidada ugu weyn xawaaladaha iyo bangiyada waxaa ka helaya dadweynaha, ka helaya mujtamaca ka helaya.
Isbeddelka ka jira caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa suurto geliyey in la hirgeliyo bangi si casri ah u shaqeeya. Waa kan Sheekh Cali Wajiis oo ka hadlaya amuurahaasi.
Marka hore dhallinyarada barnaamijkan ee soo abaabushay oo Ustaad Mahad uu hoggaanka ka yahay iyo ganacsatada aan wada naqaano, dhallinyarada active-ka ah, aad baan ugu mahad celinaynaa, waan ugu hambalyaynaynaa mar kaleeto. Waxayna daliil u tahay in bilowga noocan oo kaleeto ah dadka bangiyada oo waxa la idaareeyo dhaqaalaha ayaa ugu culus, waad ogtihiin, leanna waa ugu fudud yahay in la qaato, waana loogu jecel yahay. Marka waxaa loogu jecel yahay una sahlan in lagu tasarrufo, ilaalintooda iyo maarayntooda waa fahmi kartiin marka miisaanka ay ku fadhido. Islaamkuna aad buu uga dadaalo, sheikh horena waatuu sheegay, aayado badan iyo xadiis badan iyo kusoo arooray. Noloshana waxay ku taagan tahaba sida Qur-aanku noo sheega waa dhaqaalaha. Marka bangi in inta la hindiso, la maamulo ee lagu guuleysto Waxay daliil u tahay in qaran dhan la hogaamin karo. Marka horta ragga bangigan iyo raggii lamid ahayba waxaan leeyahay qaranka Soomaaliya kayd weyn oo u yaalaatihiin, isdiyaariya, maxaa yeelay waxay ugu muhiimsanaayad ayaa diyaariseen.
Jibriil waa madaxa bangiga Premier, waxauna sharaxaad ka bixinayaa howlaha casriga ah uu qabanayo bangiga.
Swiftigu waa company xaruntiisa ugu weyn ee Belgium ku taalo. Waa nidaamka bangiyada adduunkaahi lacagaha isugu diraan, because laba bangi oo kastoo adduunka ku taalla xiriir ma samaysan karto. Haddii kale waxay noqonaysaa inaad boqolaal kun oo bangi aad mid walba direct xiriir la samaysato. Si loo fududeeyo nidaamkan ayaa la sameeyey. Waa software adduunyada dhan isku xiraya. Softwarekan in la helo isaga laftirkiisa qiimo weyn ayay waddankan Soomaaliya ugu fadhisaa, because ma ahan wax si sahla loo heli karo, ma ahan wax ma aragtay inta qof waliba uu doonto uu soo heli karo. Sidaa daraaddeed innagoo Premier Banka waxaa sharaf noo ah inaan noqono bangiga ugu horreeyey oo transactionkii ugu horreeyey oo Soomaaliya si legally ah inta uga baxa adduunka taga inaan noqono kii ugu soo horreeyey lagu soo diray inaan noqono annagu.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Culimaudiinka ku dhaqan magaalada Hobyo ayaa ugu baaqay Soomaalida wax haysata inay ka qayb qaataan dhismaha masjid ku yaala magaaladaasi oo dhisnaa ku dhowaad hal qarni. Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warkani Gaalkacyo nooga soo diray.
Masjidka jaamaca ee degmada Hobyo ee gobolka Mudug oo dhisan muddo ku siman hal qarni iyo bar ayaa xilligan u muuqda mid soo dumi rabo, maadaama tiirarkii iyo qalabkii uu ku dhisnaa ay duugoobeen, islamarkaana mar walba uu qarka u saaran yahay inuu dumo. Waxaana xiliyada roobka masjidka uu soo daayaa biyaha roobka maadaama uu jiro muddo badan. Waxaa muuqanaya dhismayaasha qaar ee masjidka oo xilligaani u muuqda kuwa burburay, waana masjidka ugu weyn oo hadda ku yaala degmada Hobyo ee gobolka Mudug. Waxaana dadka islaamka loogu baaqay inay ka qayb qaataan dib u dhiska masjidkaasi maadaama la doonayo in la burburiyo. Maamulka iyo culimaa udiinka iyo odayaasha degmada Hobyo ayaa ka sheekeeyey marxaladihii uu soo maray masjidka iyo codsiga ay u diriyaan dadka islaamka.
Waa la socotaan dhammaantiin, masaajidkan intuu dhisan yahay hal qarni ku dhowaad buu dhisan yahay. Inuu markaan dumo ama daato xaq buu u yeesha, waayo intaas 85 sano ayaa naloo sheegay inuu dhisan yahay. Waxaa marka la rabaa in la dhiso, laga qayb qaato. Ummadda islaamka oo dhan baan ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan masaajidka. Gaar ahaan waxaan ugu baaqaynaa dadkii Hobyo dibad iyo daaqilba intay meesha joogaan ayaan ugu baaqaynaa. Baaqaa waxaa weeye marka dadaal baa la rabaa masaajidka lagu dhisayo. Marka mar haddii laysku baaqoo la yidhi hala dhiso, nin kastoo doonaya inuu sadaqa la baxo ha ku soo darsado, hana soo dadaalo. Gaar ahaan jaaliyadihiina waxaan rabnaa sidaad hadda u ballan qaadeen masaajidka hawshiisa inaad wax uga qabataan, sidaa hadda aan u aragno inaad u dadaalaysaan, inaad dadaalkiina sii badisaan oo ku soo dadaalsaan.
Hadda masaajidku waa dunsan yahay. Waxaan hadda u qeyldhaan diranaynaa muslimku meel walbuu joogo in masaajidkii oo dhowaan aan bilaabayno nala kala qayb qaato. Lacagta uu hadda dhismihiisu ku baxayana injineerku wuxuu noo sheegay ilaa $180,000 inay ku baxayso dhismaha masaajidka. Marka dadka inay ka badatana waa suurtagal. Dadka muslimiinta meel walbay joogaan waxaan ka codsanaynaa in masaajidka wax nala kala qabto, in masaajidka nalala dhiso. Wixii wacdiya shiiqaa noo sheegay, qofkii aakhiro wax geysanaya wanaagga ay leedahay, anugu hadda tilmaan ka dhiimayo culummada hore idinkugu sheegtay. Waxaa laydinka rabaa in masaajidka wax nala kala qabto.
Waxaan rabnaa marka in isku tag buu u baahdo. Mar hadduu masaajidkii masaajid qarni ah gaaray yahay, dhismo weyn u baahan yahay, magaaladii dhammaed masaajidkay ku tukanaysay tahay, laga baqay xilliyada roobabka inuu maaragtay dadkii ay ku tukan waayeen inuu gees meel walba ka dumay. Marka waxa weeye waxaan rabnaa inaad maaragtay jaaliyadaha iyo dadka muslimka ah oo dhan kalar kasta ha yeesheene inay masaajidkaas nagala qayb qaataan. Beyd Ilaahay weeye, isagaa Ilaahay sheegtay. Nin gooniyo hadda saaka laleeyahay adaa iskale oo dhisaya iyo deegaan gooniya ma jiro. Waxaa la rabaa beyd Ilaahay mar hadduu yahay in qof kasta oo maaragtay muslim uu ka qayb qaato. Culaabtiisaasina waa lacagtaa la sheegay.
Laakiin maantay wuxuu ku joogaa, ma maantuu dumayaa, ma berri buu dumayaa? Xilliyada roobka dadku kuma tukadaan, iyadoo cabsi laga qabo inuu masaajidku soo dumo. Sidaas darteed ayaan waxaan garannay inaan u bandhigno dadka muslimiinta ah ee Ilaahay hantida siiyey ama niyadda wanaagsan ba haya.
Libin Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.
Hay-adda NRC ayaa magaalada Kismaayo ka hirgelisay iskuul waxbarasho lacag la'aan ah, kaasi oo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dadka ku dhaqan gobolka Jubbada Hoose. Sharmaarke Deeq Cabdi ayaa warkani Kismaayo nooga soo diray.
Munaasabadani oo ah mid lagu daahfurayay iskool waxbarasho oo lacag la'aan ah ayaa waxaa soo qaban qaabisay hay-adda NRC oo ka howlgasha gobolada Jubbaland, waxaana munaasabadda ka soo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland oo ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag, gudoomiyaha degmada Kismaayo, kan gobolka Jubbada Hoose iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeyn goobta hadallo ka kooban ka soo jeediyey gudoomiyaha degmada Kismaayo iyo kan gobolka.
Qorigii intaad dhigtaan ilmaha, qoriga intaad ka dhigtaan, qalinka u dhiiba iyo buugga. Gabadha ku dhiirageliya, wiilka ku dhiirageliya, u soo dira waxbarashada ayadoo lacag la'aan. Haddii aad maanta hesheen, berrina ayadoo kasii fiican baa la helaya, laakiin ku dhiirageliyo. Qorigii intaad dhigtaan, qalinka qaata. Hay-adda NRC waxay ballan qaatay mashaariicda ay fulisay, ay hadda aynu aragno kani ka mid yahay, in ay noqon doonaan kuwo wax ku ool ah. Waxaad ballan qaataan inaynaan noqonin kuwo khasaariya, siduu u sheegay maamuluhu, hay-addii iyo magacii kuwo khasaariya iyo maalkii shacabkii Soomaaliyeedna khasaariya inaan noqonin. Ballan qaada haddaad waalidiintii ardayda tihiin.
Maxamed Cabdulaahi Cali waa wakiilka hay-adda NRC ee gobolada Jubbaland.
Iskuulkan waa iskuul ummaddu leedahay, NRC ma laha. NRC waxaan u malaynayaa haddaan idiin sheego waa hay'ad Norwegian ah. Xaruntan meeshay ku taalo waa Kismaayo, waa xaafadda Farjano. Waxaa iskale ummadda Soomaaliyeed. Dadka meesha jooga xaafadaha dhan bay ka yimaadeen. Xaruntan ummaddaa iskale. Haddaan anagoo ka tagnana ummadday u haraysaa, haddaan joognana ummaddan baan ugu shaqaynaynaa. Taas waxaan rabaa qof walba inuu ogaado. Aan ka codsado maamulka, waalidiinta, dadka wax ku barta, idinkaa iskale. Hadduu alwaaxan soo dhaco, aduu kaa soo dhacay, NRC kama soo dhicin. Musqusha hadday hallowdo, aday kaa hallowday, NRC kama hallaabin.
Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay xariggana ka jaray iskoolkani madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag.
Waxbarashada ma ku faraxsantihiin? Garaabada ku aruurin jiray, kuwa mataqaanaa BL ka shaqayn jiray, dhammaantiin waa wada dhantiin, soo maha? Hadda maxaa ku faraxsantihiin? Inaad wax baratiin, inaad faryaamo baratiin, inaad korontada baratiin, inaad xaqaanka baratiin. Raalli ma ka tiidino? Waayahay, soo dhawaada, dhalinyarada dalkaa tihiin. Waxaan idinku boorinaynaa, waxaan idinku dhiirigelinaynaa inaad wax barataan. Waxbarashadu dhedhel maaha, waxay anfacaysaa dhammaan dhallinyarada yarka soo koraya.
Waa iskoolkii ugu horreeyey oo waxbarasho lacag la'aan ah oo laga hirgeliyo magaalada Kismaayo, kaasi oo lagu baranayo farsamada gacanta, iyadoona hay-adda NRC ay ugu talagashay inay ka faa'iidaystaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee xilligan xirfad la'aanta ah. Sharmaarka Deeq Cabdi, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Kismaayo.
Kulan looga tashanaya ammaanka xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ayaa maanta lagu qabtay magaaladaasi, waxaana kulankan ka qayb galay madaxda laamaha ammaanka xaafadda iyo qaybaha bulshada ee ku dhaqan xaafaddaasi. Axmed Nuur Cali Maxamed ayaa warkani Nairobi nooga soo diray.
Kulankan oo looga tashanayay ammaanka xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ayay madaxda laamaha ammaanku la qaateen hogaamiyaasha diimaha, ganacsato, arday iyo qeybaha kala duwan ee bulshada xaafadda degan, iyadoo la isku dhaafsaday aragtiyo badan oo la xidhiira sidii la isaga kaashan lahaa falalka ka dhanka ah ammaanka xaafadda iyo guud ahaan dalka Kenya. Madaxda laamaha ammaanka ee xaafadda Islii ayaa ka dalbaday dadka Soomaaliyeed inay wada shaqayn buuxda la yeeshaan ciidamada, islamarkaana ay qayb ka Soomaaliyeed inay wada shaqayn buuxda la yeeshaan ciidamada, islamarkaana ay qayb ka qaataan sidii loo ogaan lahaa kuwa ka dambeeya falalka ka dhanka ah ammaanka dalka Kenya. Ka qaybgalayaasha kulankan oo culimo udiin u badnaa ayaa dhankoodu waxa ay u muujiyeen madaxda laamaha ammaanka inuusan Islaamku ahayn diin argagixiso, hase yeeshee dhinaca kale ay qayb ka qaadan doonaan sidii looga hortegi lahaa falalka ka dhanka ah ammaanka dalka Kenya. Waxaana sidoo kale ay cabasho ka muujiyeen ciidamada booliiska ee dalka Kenya, kuwaasi oo falal aan sharciga waafaqsanayn ka geysta gudaha xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Markii uu soo dhammaaday kulankan ayaa qaar ka mid a dadka Soomaaliyeed ee ka qaybgalay waxaynu wax ka weydiinay muhiimadda kulanka iyo waxyaabaha uu usoo kordhin karo xaafadda Islii ee magaalada Nairobi.
Dhallinyarada iyo maaragtaye dumarka iyo odayaasha, wax allaale wixii aad dareentaan inuu yahay Qof xun quyansoo hadduu yahay, qof maaragtay dhibaato wada hadduu yahay, haddaad aragtaan qofka asaga si tartiiba ha loo soo sheego, islaamka iyo gaaladiina ha laga qabto.
Shirkan oo muhiimadiis ay ahayd in deegaanka iyo ganacsatada xaafadda Islii ay iska soo saaraan ciddii ay kaga shakiyaan inuu argaxiso ku lug leeyahay. Annagana maaragtay waxaan ka dhibanay ra'yiyaashana kala duwan.
Dadkan shicibku wuxuu u baahan yahay in ay dowladda wada shaqeeyaan, qacanisa siiyaan, wixii information ay hayaanna isu gudbiyaan. Laakiin ma aha in galab walba inta laba gaari la soo dhigto meelaha la xereeyo oo lacag laga gurto. Taana waannu gudbinnay, waxaana u sheegaynaa ummadda ammaanku gudbinnay.
Hadda waxaa jirta radicalization wax la dhaho, ilmaha yaroo la tababarayo oo ilaa Syria, Yemen la geynayo. Waxaan u fari lahaa dadkeena Soomaaliyeed inay ka kaaftoomaan oy ka joogaan oy weliba iska daayaan ilmahooda gelaayo falalka xuxun fallan. Maxaa yeelay markii la yidhaaho Soomaali, annagoo dhan bayna qusaynaysaa. Aniga qof Soomaaliyeed baan ahay, way idhibaysaa ilmaha Soomaaliyeed oo maalin walba la tababarayo.
Dhaqdhaqaaqyada lagu doonayo in lagu xaqiijiyo ammaanka dalkan Kenya ayaa bilowday kadib markii kooxda Al-Shabaab ay marar badan weeraro kala duwan ka fulisay gudaha dalkan Kenya, waxaana kulamada iyo dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ka dhanka ah kooxdaasi ka wada gudaha dalkan Kenya mas'uuliyiinta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Kenya. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Nairobi.
Shacabka ku dhaqan magaalada Togwajaale ayaa ka cabanaya maamulka dowladda hoose ee magaaladaasi, kuwaasi oo la sheegay inay bixiyeen dhul dan guuda oo ku yaallay magaaladaasi. Waxaana sidoo kale ay ugu baaqeen xukuumadda Somaliland in arrintaasi ay wax ka qabato. Caydaruus Axmed Ismaaciil ayaa warkani inoo soo diray.
Qaar ka mid ah dadka ku dhaqan magaalada Togwajaale ayaa cabasho xoogan ka muujiyey maamulka dowladda hoose ee degmada oo bixiyay ogolaanshaha sharcinimada dhul waddo ah oo maamulkii hore ee dowladda hoose ee Togwajaale ka xayiray inay dhul gaara ka tahay, islamarkaana u aqoonsanaa waddo dan guud ah. Arrintaasi oo muran xoogan ka dhalisay shacabkii isticmaalayay waddadaasi iyo mulkiilayaasha dhismayaasha hareeraha ka xiga.
Annaga markaan iibsanay halkan waddaa la nugi ya waddadaa soo baxaysa, ma garanaysaa? Waddadiiba haddana waa tan nin kalena sharci loogu sameeyey. Kii magaalada Wajaale waxay way joojiyeen, horena way joojiyeen. Xaashina wuxuu yidhi anigoon ogeyn ba waan hadlayay, hooskiiga laga seexay. Markii dambena wuu joojiyey, ma garanaysaa? Waa u kansalay waraaqii, soo ma garanaysid? Haddana sharci cusub baa meesha yaalla.
Guriga qaybtaa waddaa ugu qoran, annagana waddaa noogu qoran, halkan waddaa noogu qoran, sharci darrana lagu iibsaday. Marka waxaa laga qabta dawladda, waxaa ka qabataan leenaha annagu imika. Haye, si deg degan waa ina wax uga qabataa meeshan.
Wadadana uu ogaa labada dhinacba eeg islaantan wajahadan waddaa ugu qoran, ina xeerna waddaa ugu qoran, waxay baxdaa ilaa beeraha masaajidka agteeda marta. Waad fahatay maaha? Dee qofku hadduu lacagtiisa dagaal ku tuurayo ma dadka xagxagtaa.
Goobtan muranku ka taagan yahay oo muddo hore laga iibiyey ganacsade ka mid ah ganacsatada magaalada Wajaale, islamarkaana maamulkii hore ee Togwajaale hore uga xayiray. Arrintaas oo aanu wax ka weydiinay guddoomiyihii hore ayaa sheegay in goobtaasi ahayd waddo dan guud ah. Tan iyo intii lagu sameeyey isbeddel maamul ee magaalada Wajaale ayaa maalinba maalinta ka dambaysa ay sii xoogaysanaysaa muranada dhuleed ee ka taagan gudaha magaalada, iyada oo aanay hore u dhici jirin muranada dhuleed ee noocan oo kale ah. Haddiiba ay jireenna aanay aada u soo ifbixi jirin intii ay fadhiyeen maamulkii ka horreeyey. Caydaruus Axmed Ismaaciil Qadiye, Telefishinka Caalamiga Universal.
Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexena waxaa maanta ay sheegeen inay diyaargarowgii ugu dambeeyey ay ugu jiraan furitaanka shirka dib u heshiisiinta beelaha gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasi oo gogol xaar u noqon doona dhismaha maamulka gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Ismaaciil Cabdulle ayaa warkani Jowhar inooga soo diray.
Magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe waa magaalo 90 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Muqdisho ee caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo magaalada muddooyinkii u dambeeyey ay ka hirgaleen adeegyadii bulshada iyo horumaro kala duwan sida dhismaha hoteelo iyo maqaayado waaweyn iyo xarumo kale oo dhanka dowliga ah. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, Axmed Meyre Makaraan, Ayaa waraysi gaar ah uu siiyey TV-gan caalamiga ah Universal uga warbixiyey in maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ay diyaargarowgii ugu dambeeyey ugu jiraan furitaanka shirka dib u heshiisiinta beelaha dega gobolkani Shabeellaha Dhexe.
Aada iyo aad maaragtay gobolka Shabeellaha Dhexe in dadka joogo waa arrintaas way soo dhaweeyayaan. Hadda waxaa dhacday in maaragtay nabadoonnada joogo gobolka oo dhan uu maamulka u yeeray lana socodsiiyey inay arrimahaas ay soo socdaan. Annagana maaragtay si maamulka oo dhan iyo degmooyinka oo dhan waa loo diyaargaroobay inaan maaragtay arrintaas hore loo qaado, in aan arrintaas maaragtay meel fiican la gaarsiiyaan rajaynaa, waana mid maaragtay aan sugayno. In gobolkan wixii heshiisiin iyo khilaafa horaa loo dhameeyey, laakiin haddana wixii yaroo jira in maaragtay si turxaan bixina loosii hormariyo, shirka ka hor loosii sameeyo, aad iyo aad aan usoo dhoweyno. Maaragtay kalsooni badanaan maaragtay dad shacabka ay taas ka muujinayaan, waana rajayhina hadduu Ilaah yidhahdo. Marka hadduu maamulka uusan ka mid ahayn ama uusan ku jirin diyaar garowga soo u socaabo, marka aad iyo aada maamulka ugu jiryaa uguna mid yahay, hawshaasuna meel wanaagsan hadduu Ilaah yidhahdo.
Dhinaca kale, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Jowhar, Abshir Cadow Hiraabe, ayaa sheegay in maamulka degmada Jowhar uu adkeeyey ammaanka magaalada Jowhar.
Shirka halkan lagu qabanayo degmada Jowhar aad iyo aad ayay u diyaar garowday, waana soo dhoweyhaysaa. Ka degmahan iyo ka shacab ahaanna waa aqbalna inaan soo dhoweyno, ammaankana aan ku dadaalna haddii Alla yidhaah. Aad iyo aad, aad iyo aad. Degmada Jowhar afar xaafadood ay ka kooban tahay. Haddii aan degmada Jowhar ku soo koobno, afarta xaafadoodna ciidamo ayaan dhignay. Habeenkiina roonda inaan samayno oon isla shaqayno shacabkaya anaga la soo jeedo, biibitayaasha ee la fadhiyo, maqaayadahana la furo, xataa si yacni maaragta wafdi badanaa imaanaya ay saacado dheer oo ay magacooda soo gudbiyaan, caawa inta soo hoyatay, subaxii intii baxday, aan amniga saas aan u ilaalino. Markii hoteelada iyo kusoo degaanay dhibaato ka sameeyaan, marka dhinaca hoteelada waa ku dadaalnay si aan dhibaatadaas aan uga feejignaano, howshadana waa wadnaa hadda.
Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa dadaal xoogan ugu jira sidii ay u adkeyn lahaayeen amniga magaalada Jowhar iyo soo dhoweynta ergooyinka ka qaybgelaya shirka dib u heshiisiinta beelaha dega gobolkani Shabeellaha Dhexe. Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV.
Qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaalida ee ku nool gobolka Minnesota ayaa kulan ay ku yeesheen halkaasi waxay ku taageereen baarlamaanka maamulka kumeel gaarka ee Jubba. Wariyaheena Deeq Darajo ayaa warkani inoo soo diray.
Jaaliyadda Soomaalida North America ee kasoo jeeda deegaanada Jubbaland ayaa kulan ay isugu yimaadeen aqoon-yahano, waxgarad, culimaudiin, haween iyo dhalinyaro ayaa lagu taageeray baarlamaanka Jubbaland iyo go-aanka madaxweynaha Soomaaliya. Waxaana sidoo kale lagu dhaliilay qaar ka mid ah xildhibaanada Soomaaliya mooshinka ay ka wadaan magaalada Muqdisho. Kulankani oo ka dhacay magaalada Faribault ee gobolka Minnesota ayaa waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta jaaliyadda Jubbaland, waxaana markii dambe laga soo saaray war-saxaafadeed isugu jira baaq, dhaliil iyo tala soo jeedin, waxaana ka mid ahaa mas-uuliyiintii madasha ka hadashay.
Waxaan rabnaa marka haddaan nahay qurbajoogtii reer Jubbaland inaan muujino sida aan u garab taagannahay baarlamaankeenna, sida aan u garab taagannahay madaxweynaheenna, sida aan u garab taagannahay maamulkeenna. Runtii aad baan ugu faraxnay yani mowqifkii caddaa uu shalay qaatay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, waana soo dhoweyneynaa iyo go-aankii kale ee iyaguna qaateen baarlamaanka Jubbaland. Waxaa aad baa mataqaana ugu mahad celinaya madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Runtii mowqif fiican buu qaatay kasoo qaybgalkii baarlamaanka, xafladii lagu caleema saarayey iyo xiritaankeedii. So runtii waxaan rabnaa inaad madaxweyne adoo mahadsan aad maxaan ku idhahdaa mowqif cad oo la taaban karo aad qaadato ood u sheegto baarlamaanka, yacni ummadda Soomaaliyeed waxa dastuurka u yahay, ilaa aduu ilaaliyihii dastuurkaa tahay. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan uga mahad celiyo maamulka Puntland oo runtii mataqaanaa mowqif geesnimo la qaatay oo weligoodna u taagnaa difaaca dastuurka iyo federaalismka.
Qof kasta oo hadlaana dhib Soomaaliyeed unba kordhin mooyaane, iyada wax uu yeelayaa ma jiro, wax uu dakhrayaana ma jiro sideedaba. Marka waxaan leeyahay, adigoo aan waxba yeeli doonin Jubbaland, yaa Soomaalinimada ha dakrin, dhib yaan loo geysanin, yaan dhib loo geysanin. Waxaa kaleeto madaxweynaha Soomaaliya aad buu u mahadsan yahay.
Jubbaland iskama iman iyadu, macnaha wax dhashay mayna ahayn, wax lagu abuuray muruq iyo maal iyo dadni bay ahayd. Intay loo fadhiyey, inta loo xaraysnaa, inta waqti ku baxay, waad ogtihiin. Wixii nooca aha marka in si easy ah lagu burburiyo oo si easy ah loo mucaarado oo si easy ah loo dacaadeeyo oo wax lagaga sheego, wax la yeeli kara ma aha.
Waxaanu isugu nimid inaannu taageero codkii ka soo baxay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, aanu diidnana warkii khaldanaa ee ka soo baxay baarlamaanka federaalka Soomaalida dadka yar ee ka midka ah.
Waxaa dhammaan bulshaweynta Waqooyiga America, gaar ahaan Maraykanka, jaaliyadda Jubbaland ay halkan ka caddaynaysaa in xaaladda maamulka Soomaaliyeed ee Jubbaland ee uu ku tallaabsaday horumar la taaban karo iyo dhismihii taariikhiga ahaa ee baarlamaanka Jubbaland. Sidoo kale waxaa xusid mudan qaabka cadaaladda ku salaysan ee loo qaybiyey baarlamaanka Jubbaland ee ku dhisan qaab jugraafi ah oo looga tallaabsaday wixii Soomaali ay ugu yeeri jirtay 4.5 oo qabyaalad ku dhisnaa. Haddaba waxaan dowladda federaalka ah, IGAD, African Union, Arab League, European Union, Maraykanka iyo caalamka, dowladaha Carabta iyo dhammaan AMISOM, howlgalka AMISOM ee Soomaaliya, baarlamaanka federaalka intiisa xalaasha ah, waxaanu u jeedinaynaa inaan indhaha laga qarsanin waxa ka socda qayb ka mid ah xubnaha baarlamaanka ee caadaystay qaska iyo jahwareerka ummadda Soomaaliyeed, aynan gaarsiin karin in one man one vote inuu yimaado 2016ka. Waxaan dowladda federaalka Soomaaliya uga digaynaa inay daawato howlaha ay baarlamaanka ka wadaan Muqdisho ee lagu dhibaataynayo maamulka Jubbaland.
Maxamed Deeq Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, North America.
Guud ahaan intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa, daawadayaal, warkii caalamka oo aad ka daawanayseen TV-ga Universal. Tan intaan warkan mid lamida kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.